Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Camal Yar iyo Abaal Badan ee aynu kaga warrami jirnay acmaal koo kooban oo aynu qabanano iyo abaallo waaweyn oo aynu ka helano. Waa camalkii 20aad ee ka mid ah barnaamijkeenaasi Camal Yar iyo Abaal Badan. Waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey 19aad, camalkii aynu kusoo qaadanay ee ahaa in carmasha iyo qofka miskiinka la barbar istaago. Waxay noo tilmaamaysay sida shareecadeynu inagu dhiirigelisay in dadku ay noqdaan ul iyo diirkeed, dad walaala ah oo dhib iyo dheefba wadaaga. Waxaynu maanta kusii socon doonaa, haddii Allah awoodda liu noo ogolaado, fadliga uu leeyahay qofka gacan qabta ee berber istaaga ee kafaalo qaada qof agoon ah oo aabihii uu dhintay. Fadlu kaafililyatiim, qofka qof agoon ah kafaalo qaada ee dhabarka u rita, inuu qofkaasi dhadhaweeyo oo uu u galo booskii waalidkii. Sahal waxaa laga soo wariyey, Ilahay raalliha ka ahaadee, inuu yidhi rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haada." Wuxuu rasuulku yidhi: aniga iyo qofka qof addoon ah kafaalo qaaday waxaanu jannada dhexdeeda ku nahay sidaasi. Markaasaa saxaabigu sii waday ama uu sii tilmaamayey oo waxau yihi: "Wa ashaara bisabaabati waalwusطى wa faraja baynahumaa shay-a." Wuxuu ku ishaaray labadiisa farood ee murdisada taynu u naqaano iyo fardhexada taynu u naqaano. Markaasaa weliba labadoodiina aanu isku dhejino, sa aanu odhane sida uu yar dhexaysiiyey. Wa faraja baynahumaa shay-an, in yar buu saa u kala qaaday ama uu space yara siiyey. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim. Sidii xadiidkii hore darajadiisu waa heer sare, waana muttafaqun caleyh. Hada alxadiid muxuu inoo faa'iideynaya? Mar labaad waxaa rasuulkeeni Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inagu dhiirigelinayaa camal yar oo aad qabatay oo kooban oo laga yaabo inaanu culays gaara sabab kuugu noqonayn inaad ku hesho inaad Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam kula rafiiqdo jannooyinka qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo diyaariyey haddaynu nahay dadka ahluliimaanka ah. Camalkaasi muxuu yahay? Tusaale ahaan, Ilaahay ubad buu ku siiyey, waxaad family tihiin ama qoys dhow aad tihiin, ubad mid laba iyo wax ka badan aabahood uu inaga horreeyey xagga akhir ama uu dhintay. Inaad ubadkaagaas koraya ee aad biilkooda iyo masruufkooda iyo mariinkooda iyo waxay xidhanayaan aada u shaqaynayso, inaad mid iyo laba iyo saddex aad kusoo darto, culays gaara kugu soo kordhin mayso. Waa camal yar markaad soo eegto, laakiin fadligaad helaysaa aada iyo aada u weyn. Bal suurad kalena aynu dhigno: qoyskiiba ayaan waxba la baabin oo aan la kala qaadan, ubadkii hooyadoodba gacantu ka hayso, laakiin raashinkaad soo qaadato haddaad iyagana wax yar usoo raaciso, intaad soo qaadatay in leegaad usoo qaado, Ilaahayna waa haynteedii ku siiyey. Waxaa laga yaabaa agtaada inaanay ka buurnayn, laakiin dee reer dhan baad kafaalo qaaday wixii ay ku noolaanayeen, kiradaad ka bixisay, waxbarashadaad ka bixisay, siyaabo badan baa qofkii loo kafaalo qaata. Marka camalkaasi iyo inaan nafteena kala bakhaylin, camal yarood samaysay ood Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam kula rafiiqaso, Allahu akbar, maxaa ka qiimo badan? Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa naftayda iyo nafihiinaba inuu inagu arsaaqo samaynta acmaasha yaryar si aan u helno abalada waaweyn. Bal u fiirso wanaagga iyo quruxda islaamku uu leeyahay. Carmashii, miskiinkii, agoonkii, dadkii jilicsanaa, dadkii laga haynta badnaa, laga awoodda roonaa muu dayicin, laakiin in la garab istaago, la barbar istaago, wax la siiyo, la caawiyo, waxa uu gaadhsiiyey meel aan la qiyaasi karin. Bal u fiirsta ninka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu yihi: anigiyo isagu jannada saasaan ku nahay, camalkiisu inuu yahay inuu qof addoona garab istaago ama uu kafaalo qaado. Maxaad u malaynaysaa? Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hayna waafajiyo, acmaasha kookooban ee fadaaisha badanlana Ilahay subxaanahu watacala hainoo fudaydiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.